Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fariintan waxaan u dirayaa abqarigii weynaa, siyaasiga codkarka ahaa, guddoomiyaha xisbiga Wadajir, mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Mudane, waa ku salaamay, and I hope inay fariintan aan public kuu soo dhigay inay ku soo gaarto. Mudane, waad ka warqabtaa baan u malaynayaa. Aan ku xasuusiyo, 15-ka bisha waa maxkamaddii ICJ. Mucaarad, maxaafid, qof walba oo public figure, yar iyo weyn, sakiir iyo kabiir, waxaa loo midaysan yahay difaaca badda Soomaaliyeed. Adigana doorkaagii ayaa loo baahan yahay, mudane. Sidaad la socotidba, fulayxantiis ma moogaa la yidhi. Waa dadka criticaga ah oo siyaasadaada ka soo horjeeda usha ay isticmaalaan bay ka mid tahay. Cabdiraxmaan waa ninkii badda gatay iyo hadallo noocaasa oo ay dadka critiga ay isticmaalaan. Arrintii warqaddii MOU-geeda saxdeeda iyo qaladkeeda ma raba hadda inaan ka debate gareeyo, laakiin now waxaad haysataa fursad aad berri iska dhigtid, bannaanka inta soo istaagtid aad dhahdid: "Soomaaliyaan la jiraa, baddan Soomaaliya iska leh, Kenya waxayd wadatana waa xadgudub." Intaasunbaa lagaa rabaa. You wish them well delegateka jira Soomaaliya. Waxaana rajaynaynaa justiceku inay dhacdo, baddana Soomaaliya ay qaadato, ay haysato, Kenyana gardaradeeda inay kuungoodo. Intaas ayaa lagaa rabaa. Waxay kuu soo jiidanaysaa inaad wengaraysid heartska iyo mindska kumanaan kale oo xisbigaaga ku soo biiraya. Waxay kaloo foorjada ka kor qaadi doontaa kumanaan xisbiga Wadajir ka tirsan oo dhallinyaraa, oon anigu xataa qaarkood personally aqaan, oo dhallinyarada Nabad iyo Nolol markay la kaftamaan lagu yidhaahdo: "Abbo, adiga fiiri, Wadajir baa taageertaa, adiga kalluunka ma cuntid miyaa? Maxaa kugu dhaca? Maxaa kaasi aad maalintaa?" Marka raggaasna foorjada ka kor qaad, ummadda Soomaaliyeedna arrintaas u bayaami. Codkarnimadaada iyo libaxnimadaadana waa loo baahan yahay. Aad baan arrintaas kugu boorinayaa. Weliba culays adiga waxaa ku saaran Xasan Sheekh Maxamuud oo kale. Hadduu rabo uu ka aamusi karaa, because legacygiisa ku jirta, waa madaxweynihii maxkamadda geeyeyba. He doesn't need hadda inuu statementiya sameeyo. Laakiin inta kale oo musharax, walaa Shariif, walaa mid walba oo musharaxa ood adigu ugu horraysid, waxaa laga rabaa inaad caddaysaan positionkiina ku aadan gardarrada iyo xadgudubka ay Kenya waddo. Ogow, aamusnaantu waxaa loo turjuman karaa ka raalli ahaasho. Guul baan kuu rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.